In aad heshid xalka, waxa ka horeeya inaad garatid problemka, sax? Mar qaarkoodna waxyaaba waxaa jira problem ku haysta adiga shakhsiyan, haddana aadanba garanayn inuu problemkan uu jiro, iska badaaba xalka inaad raadisid. Mawduuc maanta wuxuu ku saabsan yahay attachment styleska, qaabka kala duwan dadku badanaa ay u xiriiraan, especially markii romantic relationshipka laga hadlayo. Midda aan maanta ka hadlayna waxa weye avoidant attachment style. Middaana su-aalo fara badan baa laga soo weydiiyey commentiyada Facebooka, messageka, dhammaan. Su-aashu waxay ku leedahay: "Niyo, waxaan isku arkay calaamadaha. Qofaan wada soconaynaa, qofkaas markastuu ila soo xiriiro ma jecelnaa telefonka qabto. Qofkii waa rabaa, balse haddana waxaan dareemayaa in wax ii diidan yihiin qofka inaan la hadlo. Qofkan mar kastaba anigu anaa xiriiriye aan rabana, asbuucii hal jeer ama laba jeer keliya la hadlaya. Arona waxaa ii diidan qofkan inaan xiriiriyo, ama hadduu isoo xiriiriyo inaan la hadlo, balse waxbaa ii diidan, waa fahmi lahay cilladdu xaggee bay ka jirtaa." So adiga waxaa ku haysta qofka calaamadahaas kore haddaad isku aragtay, dhibaatada ku haysata waxa weeye avoidant attachment style baa leedahay. Saan ku sheeg, waxaa jira saddex attachment styles: avoidant, secure and anxious. Saddexdaba labada kale muuqaal kale uga hadlaya, balse maanta waxaan ka hadlaya waxa weeye avoidant attachment style. Avoidant attachment styleka qofkan waxyaabaha aad ku garanaysid iyo waxyaabaha ku kalifay inuu ficilada noocan iyo waxyaabaha noocaasa, xiriirka noocaasa uu sameeyo, dhammaan meeshaan wada hadleedahay, iyo sidoo kale qaabkii uu qofkan haddii aad isku aragta calaamadahaas qaabkaad isaga daaweyn lahayd, dhammaantood waa ka wada hadlaynaa. So intaanan muuqaalka u gudbin, haddii aad ka daawanaysid Facebook, ha ilaawin YouTube-kana tagtid, subscribe soo saartid. Markastaba muuqaalada meeshaas everyday muuqaal cusub baa soo geliya. Sidoo kale magacayga waa Salim, channelkana psychologyga, cilmi nafsiga, waxyaabaa la xiriiran kusoo gudbiya. Hadafkana waa hal information aan ku siiyo inay noloshaada wax badan ay ka bedeli karto. So midaan maanta aan ka hadlayna waxaa loo yaqaana avoidant attachment style. Styleka noocan ama qaabkan qofka uu xiriirayo dadka kale ula xiriirayo, matalan uu ka cararayo commitmentiga ama inuu intimacy ay helo ama qofkan uu u dhawaadaba, waxyaabaha uu ku kalifayo waxa weye qofkan childhoodka iyo xilliga carruurnimada qaabka uu soo koray. Qofkan waxaad arkaysaa, maadaama adigu calaamadihi aad isku aragtay, waxaad arkaysaa xilliga carruurnimada marka aad soo kortay, matalan labadaada waalid badanaa dhankaaga emotionalka, dhanka shucuurta ah, si fiican kaagama aysu dhisin, ama jacayl fara badan laguma siin, ama labadaba waxay ahaayeen kuwo inconsistent ah, kuwo aan joogteyn lahayn. Maanta si fiican baa si emotional, shucuurta iyo dareenka la xiriirta, si wanaagsan baa lagula dhaqmaya, berina si kalaa lagula dhaqmaya. So xilliga carruurnimada waxyaabihii aad baratay waxaa ka mid ah in aad qarsatid waxa aad dareemaysid, waayo mar kasta oo aad sheegtid waxa aad dareemaysid ama aad waalidka tusid waxa aad dareemaysid, waxaad la kulmaysay rejection, in lagu diido ama in lagu cidlayo, lagaa fogaado. So xilliga carruurnimada aad baratayba in aad qarsatid waxa aad dareemaysid. Okay, so qofkan marka uu soo weynaado, waxyaabaha aad ku garanaysid ama aad isku arkaysid waxaa ka mid ah, adiga haddii aad leedahay, emotional closeness, inaad maanta ka cararaysid inaad qofka kale isu dhawaataan. Qofka isku dhawaanshaha jirka maaha, balse si emotional, si dareenaa qofka kale inaad ugu dhawaatid, waayo waxaad ogsoon tahay ama aad ka cabsanaysaa haddaad qofkan u dhawaatid, beri un waad kala tagaysaan, ama qofkan wuu ku cidlaynayaa, ama qofkan wuu ku diidayaa. So why baad khatartaas iyo baxarkaas isu gelinaysaa? Waad ogsoon tahay xiriirkeena uu anytime burburi karo, so why aad isugu dhibaysaa? Qaabkaasaad u fekeraysaa. Tusaale haddii aan ku siiyo, qofkan wuxuu u dhigmaa sida diindiinka oo kale. Diindiinku qoloftiisu maanta la isaga jiraa, oo diindiinku ogson yahay hadduu banaanka u baxo, jirkiisa intiisa kale waa jilicsan tahay, dhibaata la gaarsiin karaa, vulnerable buu noqonayaa. So diindiinku maanta qoloftiisu isku ilaalinaya. Qofkan waa saas oo kale, qolof buu leeyahay qofkan isu ilaalinayo. So wuxuu ogsoon yahay hadduu qoloftaa banaanka uga soo baxo, qofka kale u dhowaado, in uu khatar u galay in dhibaata la gaarsiin karo, waayo xiriirkaaba saas u samaysanba. Xiriirka healthiga, caafimaadka, maanad qofka kale gacanta usoo bandhigi kartaa, dhihi kartaa isku ka hadlaynaya, ama waad dhaawac waad gaarsiin kartaa, ama nolol fiican baa ku wada noolaan karnaa. Qofka inaad option siin kartid. Balse haddaad maanta inaad ka cararaysid vulnerability ama qofka kale in uu awood kugu yeesho ama dhibaato uu ku gaarsiiyo, diindiinka camal baa tahay, maantana qoloftiisa ku jira. Qaabka kaliya ku badbaadaysa nimadaas wey. So qofkan wuxuu maanta dhan ka cararaya waa maxay? Haddaad xiriir kula jirto, tusaale ahaan, markastaad usoo dhawaatid, dibdib buu kaa guranaya, wuu kaa fogaanaya markastaba. Sababtuna waa maxay? Wuxuu aaminsan yahay hadduu kuu soo dhawaado, maxaa faa'iido ku jirta? Beri baan kala tagaynaa, beri baan isku dhacaynaa. So why haddaad ba iga tegaysid, haddaba ha ii soo dhawaan? Waa waxyaabaha badana ay ku celceliyaan. So laba waxyaabood baa jira, laba type baa jira ama laba nooc oo dadkan calaamadaha ama avoidant attachment styleka leh laba qaab bay u kala baxaan. Mid waxaa loo yaqaanaa dismissive. Dismissive badanaa waxyaabaha lagu garto waxa weeye high self esteem buu leeyahay, kalsooni fara badan buu naftiisa ku qabaa, balse dadka kale kalsooni kuma qabo. Dadka kale wuxuu arkaa inay yihiin dad hooseeya.
So isagu isku kalsoon yahay, wuxuuna zaa'id u qiimeeyaa inuu keligiis ahaado badanaa. So wuxuu ogsoon yahay qofkan haddaan waan ogsoonahay inaan xiriirka burburinayn, balse qofkan like sida ugu kalsoonaan karaa? Anytime buu xiriirka ka bixi karaa. So dadka kale opinionka ama fikirku ka haysto waa low wey, aad buu u hooseeya, laakiin badanaa kalsooni naftiisa zaa'id uu ku qabaa. Midaas dismissive baa loo yaqaana. Midka kalena fearful avoidant attachment style baa loo yaqaana. Kan cabsi badan buu leeyahay. Kanaan ugu dhib badan haddii aad la dhaqmaysid ama aad xiriir la leedahay, waayo qofkan waxa uu zaa'id craving u hayaa ama zaa'id u rabaa in uu xiriir helo. Haddana cabsidii baa ka tan badan, uu ka baqay xiriirka inuu anytime burburi karo. So had qofkan haddii aad la xiriirtid, wuu kaa fogaanaya, haddii aad ka fogaatidna, wuu kusoo ceersanaya. Maanta dhan wuu rabaa xiriirkii, wuu rabaa jacaylkii, wuu rabaa intimacy-gii, laakiinse cabsidii uu ka baqayay inaad anytime ka tegi kartid ama xiriirkan uu burburi karo baa ka tan badan. Qofkaasna inaad xiriir la yeelatid xaqiiqda aad iyo aad bay u dhiban tahay, waayo qofkan ma u dhowaan kartid, mana ka fogaan kartid. Meel dhexe inaad ka taagnaatid wey cimrigaa inta ka dhiman. So calaamadaad ku garanaysid dadka iskale avoidant attachment styleka waxa weeye trust issue qaba badanaa, kalsooni zaa'ida dadka kuma qabaan. Qofkan waa ka shakisan yihiin, waxay ogsoon yihiin qofkan inuu anytime tagi karo, anytime xiriirkan burbur karo. So hadallada badanaa ku celceliyaan waa maxay? Waa ku sheegay, haddii aad iga tegaysid, ha iisoo dhawaa marka ugu horeysa. Sidoo kale emotional distance bay leeyihiin, oo qofkan maanta dhan si emotional uga fogaanaya. Haddaad adigu xataa aad iraadisid qofkan, there's something, waxbaa u diidaya. Waayo sababtuna waa maxay? Waayo waxaasa familiar ah, waxaasuu u bartay, qaabkaas keliya u yaqaana, waa qaabka keliya uu ku badbaadayo. So markastuu kaa cararayo qofka, meel kale uma socdo, wuxuu ku laabanayaa qoloftiisii diindiinka si uu safe u noqdo. Waayo commitmentigan ama inuu adiga xiriir saxa kula yeesho micnaheedu waxa weeye inaad dhibaato gaarsiin kartid. So intaaba maxaaba positionkaas dhibaato laygu gaarsiinaya isu geenaya? Marka ugu horeysa maba ka cararo oo ka fogaado. Soo ma fahmaysid? Waxay badanaa qiimeeyaan independencyga. Kule intaad qof bini aadan intaad xiriir la geli lahayd uu hadhowna kugu burburin lahaa xiriirkaas, so waayo marka hore u gelaysaa? Marka hore adig keligaa ma ahaantid, keligaa ma noolaan kartid, keligaa iskuma filnid, ma qofaad u baahan tahay. Badanaa waxyaabay ku celceliyaan bay ka mid tahay. Sidoo kale waxay zaa'id ugu adag tahay inay expression ay sameeyaan ama ay waxa ay dareemayaan ama shucuurta gudahooda ku jirta ay banaanka usoo saaraan. Taasina aad iyo aad bay ugu adag tahay. So su-aasha waxa way qaabkebaad u daaweyn kartaa haddaad adigu isku aragtay calaamadahaas? Midkood waxa way seek help, caafimaad raadi. Qof oo psychologist ama counseling yaqaan raadi, la hadal, la fariiso. Haddii aad matalan wadamada qurbaha aad joogtid, counselor raadi. Haddii aad wadamada Soomaaliya joogtid, I don't know meel aad ka raadin kartid counselor. Shakhsiyan anigu ma garanayo. Anigu shakhsiyan counselor waa ahay, bal weli license ma helin, marka kuma siin karo wax counseling ah. Insha Allah, maybe sanadan marka dhamaato license haddaan helo, maybe I'll offer my services, insha Allah. Balse hadda I don't know. As midda labaad aad haddii aad adigu isdaaweynaysid aad isku daaweyn karto waxa weeye challenge negative beliefs. Oo soo tahay cabsidan kugu jirta ama fikradan kugu jirta ah xiriirkan anytime buu burburi kara, waayo u galaysa, waad challenge garan kartaa, waadna ka hortagi kartaa. Waayo xiriir dhaba haddii aad rabtid ama true intimacy haddii aad rabtid, waa in aad ogolaataa in dhibaato lagu gaarsiin karo. Saan kuu sheegay, waa inaad qofka gacanta u dhigi kartaa. Waan ogsoonahay in dhibaato i gaarsiin kartid, waan ogsoonahay inaad dhaawac i gaarsiin kartid, balse chance ayaa qaadanaya. Maybe qof wanaagsan baad noqon kartaa, maybe qof xun baad noqon kartaa. Micnaheedu maaha inaad 100% qofkan isku hubtid, balse macnaheedu waxa weeye inaad adigu isku kalsoon tahay qofkan hadduu beri tago inaad noolaan kartid. Saas weeye. Balse fikraddan ama negativeka thoughtka, fikraddan oo negativeka ah oo kugu jirto ah waayo aad isugu dhibaysaa haddiiba xiriirka beri burburaya ama qofkan uu kaa tagi karo, mintaas la dagaalan. Sidoo kale self compassion, sida naftaadan u naxariiso. Maanta dhan maaha inaad ku jirtid meeshan, maxaa loo yaqaanaa, qoloftaadii inaad ku jirtid maanta dhan. Micnaheedu maaha ina maanta dhan qoloftaada aad ku jirtid. Waad kasoo bixi kartaa, waad kasoo bixi kartaa, banaankaad imaan kartaa, waad ogolaan kartaa dad kale inay dhaawac ku gaarsiiyaan, which is caadi, normal wey qofka kale inuu dhaawac ku gaarsiin karo. Balse micnaheedu maaha inaad dadka haddaad cimrigaaga inta ka dhiman aad ku dhamaysatid. Qaabka labaad waxa weye practice self compassion. Self compassion waxa loo yaqaanaa inaad nafsadaada aad jeclaatid, aad u naxariisatid sidaad qofka kale ugu naxariisan lahayd si lamid ah. So qaabka aad naftaada ugu naxariisanaysa waa maxay? Naftaada u ogolow inay hayso true intimacy, inay hesho jacayl dhaba, inay hesho xiriir dhaba. Qaabkaad ku helaysana waa maxay? Inaad diindiinka qoloftaada diindiinka aad ku dhex jirto aad banaanka ugu soo baxday, inaad u ogolaatid dadka kale chance. Qofkan ama dhaawac ku gaarsiinaya ama qof wanaagsan buu kuu noqonaya. So nafsadaada markastoo aad qolofta aad gelinaysid, uma naxariisanaysid. Waayo yaa raba, yaa way qofka raba inuu cimrigiisa inta ka dhiman ku dhamaysta kelimo?
Waayo, bini aadan baa tahay, Ilahay baa sidaan ku abuuray. Waad u baahan tahay intimacy, waad u baahan tahay xiriirkan lamaane iyo waad u baahan tahay. Haddii aad rabtid inaad xaqiiqdii ka adkaatidna, waa inaad geesinimo muujin kartaa, waa inaad u ogolaan kartaa qof kale oo bini aadan ah inaad vulnerable u noqon kartid, inuu dhibaato ku gaarsiin karo, inuu dhaawac ku geysan karo. Saan ku sheegay, micnaheedu maaha inaad dadkoo dhan ay wanaagsan yihiin, balse micnaheedu waxa waye xiriirka aad gelaysid waxa kasta oo ka dhasha adigu awood baad u leedahay inaad aqbali kartid, nafsadaadaad ku kalsoon tahay wax kasta oo ka dhasha inay caadi yihiin. Micnaheedu maaha inuu 100% dadku ay ku wanaajinayaan. No, anigu kuma dhihin dadku ay ku wanaajinayaan. Dadku dhaawac ay ku gaarsiin karaan, dhibaato ku gaarsiin karaan, balse waxa weeye inaad adigu kalsoon naftaada ku qabtid, inaad aqbali kartid iyo inaad u adkeysan kartid dhibaatada iyo dhaawaca lagu gaarsiinayo. Waxaan rajaynaya inaad fahmaysid meeshaan u socdo. Sidoo kale, haddii ay jiraan su'aalo kale iyo waxyaabo kale aad qabtid, fadlan commentiga igu soo qor ama shoot me a message on Facebook camal, message iga soo diro. Insha Allah waan fiirinaya, inkastoo message fara badan laysoo diro, balse waan jeclahay inaan dhammaan asxaabta u jawaabo. Khayr badan baa ii rajaynaya. Ha ilaawin inaad channelka subscribe dhahda YouTube-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye.